Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigeennii 158 ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 51 ee min suurati Alqasas, wuxuuna ku egyahay aayadda 75 ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi subxaana: walaqad wasalnaa, walawallahi qad wasalnaa, waxaa dhaba inaanu u xidhiidhinay, lahum ayaga, alqawla, hadalka lagu waaninayo, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waana qaataan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, min qablihi, kitaabkan hortii ama Muxamed calayhi salaatu wasalaam hortii, hum ayagu bihi kitaabkan yu'minuuna, ama bihi Muxamed yu'minuuna, kuwii rumaynaya weeyaan. Waidaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim, korkooda marka la akhriyo aayadaha Qur-aanka marka lagu akhriyo, qaaluu, waxay odhanayaan: aamanaa, waa rumaynay, bihi, Qur-aanka waa rumaynay, innahu, Qur-aankani, alxaqu, mid run a weeye oo min rabbinaa, Rabbigaya xaggiisa ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, min qablihi, hortiiba, intaanu soo deginba, muslimiina, kuwa muslimiina hoggaansan baanu ahayn. Ulaa'ika kuwaas, ulaaika ismishaaru wuxuu ku dhacayaa waa kuwa ahlu kitaabka ahaa ee markii horena Towraat iyo diinta iyo nebiyadoodii rumaysnaa, Nebi Maxamed markuu yimina calayhi salaatu wasalaam rumeeyey oo la jaan qaaday. Ulaa'ika kuwaas yuutowna, waa la siinayaa, ajrahum, ajarkooda, maratayni, laba jeer, bimaa sabaruu, sabriday sabreen darteed, maadaa masdariye ah. Wayadra'uuna, way ku difaacayaan, bilxasanati, ta wanaagsan bay ku difaacayaan, asayi'ata, ta xun. Yacni waxa wanaagsan, waxa xun ee ka soo fula waxay ka dabageynayaan oo ka horgeynayaan, maaragtay, waxa wanaagsan oo camal fiican bay ka horgeynayaan. Wa mima kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku risiqnayna yunfiquuna, waa bixinayaan, waxbay ka bixinayaan. Waidaa samicuu, markay maqlaan, allagwa, hadalka maalayacnigaa markay maqlaan, acraduu canhu, waa ka jeestaan. Oo wa qaaluu, waxay yidhahdeen: lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaasha yadaanu leenahay, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, camalyaalkiinaad leedihiin, salaamun calaykum, nabaday weeye, nabaday, nabadgelya dushiinna ha ahaato, laa nabtagii, ma doonno, aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaanu la murmuranno oo aanu la tirsanno, arrintaasi naguma habboona, mana jeclin wey. Innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii, ma hanuuninaysid, man axbabta, qofkaad doonto, walaakina Allaha, hase yeeshee Alle ayaa yahdi, hanuuniya, man yashaau, cidduu doono, wahuwa alle ayuunbaa aclamu, u ogaan badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam hanuunka ka qaadanaya, Ilaahay baa u ogaan badan. Aayaadkani waxay caddaynayaan, dee suuraddu waa maki, mushrikiintii Quraysheed ee markaa Qur-aanku soo degayey dee lala khitaabayey ayaa inta badan warku u dhacaya. Marka waxaa aayaadku inoo caddaynayaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala wacdiga iyo gaadhsiinta iyo baraarujinta iyo xaq caddaynta sida loogu kala dhigdhigay ee laysugu daba joojiyey, walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakaruun, ee ujeeddada loogu celcelinayo ee la isugu daba dhigayo qowlka iyo wacdiga iyo waciidka iyo yabooha la isugu daba dhigaya waa inay waana qaataan, waa inay waana qaataan. Ayib, marka wixii waana shaqaada la-aana ee ay sameeyeen, inay waana qaadan waayeen oo nebigii rumayn waayeen oo xaqii aqbali waayeen, arrintaasi kamay imanin inaan xaq u caddaanin ama inaan xaqa loo caddaynin, arrintaasi kama imanin ee inkaar kaloo iyaga ku dhacday bay ahayd. Taasi waa masalo. Masalada kale aayaduhu caddeeyeen waxaa weeye fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin dadka ahlu kitaabka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka hor kutubtii la soo dejiyey haystay, nebiyadii la soo dejiyey daba socday, rumaysnaa, Towraat rumaysnaa ama Injiil rumaysnaa oo ku dheganaa oo siday ahayd u aaminsanaa. Nebi Maxamed markuu yimi calayhi salaatu wasalaamna nebigii rumeeyey oo Qur-aankii rumeeyey oo raacay. Dadkaasay aayaduhu aada u ammaaneen. Aayaadkuna waxay tilmaameen in ajarkooda laba jeer la siinayo. Laba jeer baa Ilaahay subxaana wa tacaala abaal marinaya.
Waxaana lagu abaalmarinayaa dee markii horena nebiyadii hore loo soo diray iyo kutubtii hore loo soo dejiyeyna waa raaceen oo waa rumeeyeen. Nebi Maxamed markuu yimin calayhi salaatu wasalaam waa raaceen oo waa rumeeyeen. Dadkaasaa aada loo sii ammaanayoo sabriday sabreen ayaa saa loogu abaalmarinaya. Xaqoodii bay ku diintii ay haysashada diintoodii hore ayay ku sabreen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yimina qaadashadii xaqa ay qaadanayeen bay ku sabreen. Wixii kale ee baatil ahaa ee loogu yeedhayna waa ka sabreen. Waxay kaloo ku sifaysnaayeen wax xumaanahoo dembi yihi markuu ka dhaco wanaag bay ka dabageynayeen. Wanaag bay ka waa sifada qofka mu'minka ah. Qofka bini aadamku waa gef badan yahay oo waa qusuur iyo gaabis badan yahay oo waajibaadka Ilaahay saaray waa u dayacid badan yahay. Marka waxaa la rabaa had iyo goor gefka ka dhacaya inuu la daba taagnaado wax wanaagsan, wax wanaagsan. Idfac bilati hiya axsan, wax wanaagsan un maaragtay ee ka dabagee wixii xumaan ee kaa dhaca. Wa atbic alxasanata sayi'ata tamxuha, waa kii nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Taana waa ku sifaysnaayeen. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyana ee waxbay ka bixin jireen oo waxbaa dhaafi jiray. Qofka mu'minka ahi wixii risiqahee soo gala iyo wixii Ilaahay maalehe xalaalahe uu siiyo, dee waa in wax dhaafaan. Inuu isagu isku koobo oo uu yidhaahdo alxuquuqu kathiira, waxbaba ima dheera, ya inuu yidhaahdaa mid wanaagsan ma aha. Waxaanay keenaysaa albaabadii khayrku usoo marayay inay ka xidhmaan. Albaabada khayrku soo maro iyo iridaha khayrku ka soo galo waxaa ka mida, bel waxaa ugu muhiimsan inaad wax bixiso, inaad wax bixiso. Asbaabtii marka aad wax ku heli lahayd weeye wax bixintu. Wax bixi, waxa lagu siiye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, anfiq ya bna aadam unfiq calayk, in aadona wax bixi adna waxa lagu siiye. Ayib, waxay kaloo aayaduhu inoo caddeeyeen halkaa laga dheehan karaa nimankan ahlu kitaabka ah ee yahuud ahaa ama nasaaro ahaa, qaar badan oo ka mid ihi horaanna muslimiin bay ahaayeen. Nebi Maxamed markuu yimid calayhi salaatu wasalaam horay ka qaateen diintii oo ka rumeeya. Waxaase jira oo waxaa laga yaabaa dadkaas inaysan nebiga hore u aqoonin oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aqoonin oo waxa weye waxba aanay kala socon. Waxaa jira iyagu laakiin dad nebiga u ehl ahaa oo u dhowaa oo adeerkii Abu Taalib uu ka mid ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aan rumaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaan oo xaqa qaataan aada ugu dadaali jiray, aadna u jeclaa, laakiin aanu ku guulaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tii baa nebiga looga tasliyeynaya la leeyahay, Nebi Maxamedow, hanuunka iyo hidaayada ciddaad adigu jeceshahay ma siin kartid. Hanuunka iyo hanuunintaa laba nooc ahoo hanuunin looga jeedo xaq tusid iyo hanuunin looga jeedo xaq waafajin. Xaq tusid hadday tahay nebigu waa samayn karaayo, waata nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sugay, wa inaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku hanuuninaysaa jidka toosan. Hadday noqoto laakiin waafajin, qofka in xaqii la waafajiyo qalbigiisa la geliyo, taa Ilaahay baa la gooniya. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah, waman yahdihi illaahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah, inaka laa tahdi man axbabt walakina Allaha yahdi man yasha. Taa Ilaahay baa la gaara, cid kale oo samayn kartaana ma jirto. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay. Marka hidaayadaas in Ilaahay la gaar yahay, nabigana calayhi salaatu wasalaam awooddiisa aanay ahayn, ayay aayadahanina aayaddanina inoo caddaynaysaa. Aayaddanina si gaara waxay ugu soo degtay Abu Taalibo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii buu ahaa, waana ilaalin jiray, waa waardiyeyn jiray. Nebiguna aad buu ugu dadaali jiray inuu diinta qaato, laakiin uma suuragelin arrintaa, kuma guulaysan. Tii baa marka nebiga calayhi salaatu wasalam, xadiidku saxiixaynka ayuu ku jira, wala wallahi qad wasalnaa, waxaa dhaba inaanu u xidhiidhinay, lahum ayaga Quraysh, alqawla, hadalkii baanu u xidhiidhinay, hadalkii wacdiga ahaa ee waaninta ahaa ayaanu u xidhiidhinay, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruun, say u waana qaataan. Aladiina kuwa aamanuu, aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, min qablihi, kitaabkan hortii, hum ayagu bihi, kitaabkan nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, yu'minuuna, waa rumaynayaan. Wa xuqa lahum in yuminuu, inay rumeeyaanna dee gar bay ku ahaydba, sababtoo ah kitaabkii hore ee ay haysteen ayaa ku bishaaraynayey oo sheegayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Iyo kitaabkiisaba kutubtay haysteen bay ku hayeen. Marka wixii daacad ahaa waa rumeeyeen, horay ka rumeeyeen. Wixii dee inkaari ku dhacdayna iyagoo garanayay diideen. Innaa kunaa min qablihi muslim, hum ayagu bihi kitaabka yuuminuuna, waa rumaynayaan. Weliba fiiri, waidaa yutlaa, marka la akriyo, calayhim, korkooda marka lagu akriyo kitaabkan aayadihiisa, qaaluu, waxay odhanayaan: aamanaa bihi, waa rumaynay, innahu qur'aankani alxaqu, mid run a weeye oo min rabbinaa, rabbigay xaggiisa ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablihi hortiiba muslimiina, kuwa muslimiin oo hoggaansan. Towraat baanu si quman u haysanay iyo injiil wey. Kuwii ka inxiraafay ee ka leexay ee bedbedelay maanaan ahayn. Ulaa'ika, kuwaas tilmaantaa leh, yuutoona waa la siinayaa, ajrahum, ajarkooda waa la siinayaa, maratayni, laba jeer, laba jeer baa la siinayaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qolo xadiidkii saxiixeynka ku yaalay oo uu sheegay in laba jeer la abaal marinayo ayay qoladiina ku jiraan. Laba jeer baa la abaal marinaya. Qolo waa qoladano, waa qolada qofka nebigiisii horena rumeeyey, kitaabkiisii horena rumeeyey, Nebi Maxamed iyo kitaabkiisana markuu soo gaadhay rumeeyey. Qolo waa qoladaas. Qolada ninka qofka labaadna waa qof, waa nin addoon, gabadh addoona lahaa, kadibna gabadhii addoonta ahayd ayuu adbiyey oo adabteedii wanaajiyey, kadibna waa xoreeyey, kadibna waa guursaday. Marka wuxuu isugu daray ixsaankaas faraha badan ee isdaba yaallo oo inuu ta'diibiyey oo adaabteedii iyo akhlaaqdeedii hagaajiyey, kadibna uu xoreeyey, kadibna iyadoo xor ah uu dib u guursaday. Ayib, marka ixsaan ilaa addoonnimuba ku haysan jiray, ku haysan karayey, ixsaanka inuu isugu daray inuu adbiyey haddana ya maaragtay isna lagu siiyey. Qofka saddexaadna waa addoon mamluuk lalahaa, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisiina gutay, xaqii addoonkiisana, xaqii sayidkiisana gutay, oo sayidkiisina daacad u noqday, Ilaahayna subxaana wa tacaala daacad u noqday. Kaasina waxa weeyaan waa saddexaad wey. Saddexaasaa nabigu sheegay alayhi salaatu wasalam. Yuutoona waa la siinaya ajrahum, ajarkooda, maratayni, laba jeer, bimaa sabaruu, sabriday sabreen daraaddeed. Oo haysashada diintan la haysanayaa dee wax sahlan maaha, iyo ku dhaqmidda lagu dhaqmaya, weliba xilli dadkii ay diintii ka wada tageen oo diintii la bedelay oo diintii la nacay, qofka ku sii dheganee asal raaca ah ee iyo diintii iyo wixii nebiyada laga soo gaadhay ku sabra, arrin gooniya buu leeyahay isagu, thawaab gooniya. Bimaa sabaruu, sabriday sabreen. Oo wayadra'uuna waxay ku difaacayaan bilxasanati, ta wanaagsan bay ku difaacayaan, asayi'ata, ta xun. Hahay, yacni ficlada wanaagsan ayay ficlada xun ee ka dhacda ka dabageynayaan wey. Wa mima kiina kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku risiqnayna yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Waidaa samicuu, markay maqlaan, tilmaamahooday ka mid tahay, allagwa, hadalka maalaayacnigaa markay maqlaan. Qofka mu'minkaa waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor dadka garaadka yar ee aan la mustawo ahayn lama buuqo oo lama tirsado, lama buuqo, lama tirsado. Waxa uu waxyeel waxuunbay u dhibaysaa mustawihiisa ay arrintaasi hoos u ridaysaa. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin, saa intay yidhaahdaan ayay iskaga dhaqaaqayaan. Waidaa samicuu, markay maqlaan, allagwa, laqwi markay maqlaan iyo hadal cantarabaqasho maalayacniga, acraduu canhu, waa ka jeesanayaan. Wa qaaluu, waxay odhanayaan: lanaa, waxaa noo sugnaaday, acmaaluna, maxaynu u murmaynaa, maxaynuba isu haysanaa? Lanaa acmaaluna, annagu acmaasha iyadaanu leenahay, iyadaana nalagu abaalmarinayaa. Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, acmaashiina, iyadaasaa laydinku abaalmarinayaa. Salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato. Oo sow gaalo ma aha, maxay u salaamayaan? Qowl baa jira odhanaya in la salaami karo oo looga jeedo markaa Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Inta Ilaahay idin soo hanuuniyo dee markaa nabadgelya korkiisa ha ahaato, ilaa hanuunkaaba ka mid a dee waddooyinkay ku badbaadayeen. Ama waxaa looga jeedaa salaantii caadiga ahayd maahe, waa taxiyatu widaacin weeye. Duca loogama jeedo oo nabadgelya korkiina ha ahaato loogama jeede, warina kala wada weeye macnuhu. Laa nabtaqi, ma doonno, aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah la tirsigooda ma jeclin. Inaka adigu Nabi Maxamed laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofkaad doonto ma hanuuninaysid, walaakina Allaha, hase yeeshee Alle aya yahdii, hanuuniya, man yashaau, ciduu doono, wa huwa isagun baana aclamu, u ogaan badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: in natabic alhudaa, in natabic, haddaan raacno, alhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka, macaaga Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, nutakhataf, waana laga dafayaa, min ardinaa, dhulka yaga ayaana laga dafayaa, dhulkaabaana laga qaadaya.
Awalam numakin, miyaanaan makansiinin, lahum ayaga xaraman xaram aaminan aamina, kaasoo yujbaa looga keeno ilayhi xaggiisa hamaraatu kulli shayin, shay kasta, wax kasta midhihiisa, wax kasta midhihiisa loo keeno, risqan cuntasiin, min ladunnaa agteeda ka ahaatay, walaakina akharahum hase yeeshee badankoodu laa yaclamuuna ma oga arrintaas iyo waxa ka saaran ma oga wey. Wakam ahlakna, wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay oo min qaryatin qaryada ah, min qaryatin qaryad ah, qaryadaasoo badirat ku kibirtay maciishatahaa nolosheedii ku kibirtay. Fa tilka taasi masaakinuhum guryahoodii weeye, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga dabadood ilaa qaliilan in yar mooyaane, safar in lagu maro oo lagu sii dhaafo mooyaane. Wa kunnaa waxaanu ahaanay naxnu annagu alwaarihiina kuwa dhaxla, maxaa yeelay iyagii wax dhaxlaaba kama soo hadhin. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin muhlika alquraa, qaryadaha mid halaagaya ma ahaanin, xataa yabcatha ilaa uu diro fii ummiha ta ugu weyn dhexdeeda rasuulan rasuul, rasuulkaasoo yatluu akhriya calayhim korkooda aayaatina aayadaha yaga. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin muhliki lquraa, qaryadaha kuwii halaaga maanaan ahaanin, ilaa walxaal ahluha daalimuun, ilaa ahalkeedu xaaladay dhaalimiin yihiin mooyaane. Wamaa uutiitum waxaa laydin siiyey oo min shayin wuxuun ah, famataacu lxayaati, noloshan adduunye raaxadeeda weeye, addunyaa ee hoosaynta badan, iyo wasiinatuhaa quruxdeeda. Wamaa cinda Allah, alla agtiisa waxa yaalla ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan. Afalaa tacqiluuna, miyaydnaan wax garanayn? Afaman wacadnaah, afaman ma mid wacadnaahu aanu u yaboohnay wacdan yabooh xasanan wanaagsan, waa janne eh, oo fa huwa isagu laaqiihi kii la kulmaya yaboohiisa miyaa kaman mid lamid ah matacnaahu aanu u raaxaynay mataaca alxayaati, noloshan raaxadeeda, addunyaa hoosaynta badan, uma huwa dabeed isagu yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa, min almuxdariin, kuwa cadaabka lagu soo xaadirinaya ka mid noqonaya. Ma labadaasa isku mid a? Halka kan gaaladii mushrikiintii Quraysheed markii nebigu calayhi salaatu wasalaam diintii u bandhigay ee xaqii u bandhigay ee xaqii u caddaaday, ayaa waxay yidhaahdeen: niyo waxaanaad sheegaysaa maba xuma, laakiin haddaanu ku raacno waxaanu ka baqaynaa in intana lagu soo duulo oo Carab oo dhan inagu soo duusho, nala qabsado oo dhulka nalaga qaado ayaanu ka baqaynaa, oo aanu waxaan aanu haysanno weyno. Madaxni baanu haysanaa, xaramkii baanu ka talinaa, Carab oo dhan baanu hogaaminaa, dhulkaasaanu degannahay. Haddaanu ku raacno adiga ku dabagallo, arma waxaanu haynabana laga faramaroojiyaa, taasaanu ka baqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka tusay meel dhow waxa dhulku ku dhaxal wareego ee keena in lagu qaxiyo ama lagu halaago ama lagu baabi'iyo ama dhulkaagii lagaa qaadaa. War arrintaa iimaan ma keena, gaalnimaa keenta. Arrintaa waxaa keenaa waa gaalnimo weeye. Idinkoo gaalo ah ayaabaad xarabkaa nabadgelyada ah degan tihiin. Haddaad iimaan ku dartaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacdaanna, sidaasunbaad sii ahaanaysaan. Laakiin haddaad nebiga diidaan calayhi salaatu wasalaam, ummadihii hore adduunka soo maray ee intay nebiyadii diideen Ilaahay subxaana wa tacaala nag ka dhigay oo dhulkoodii laga mooroduugay, oo maalintii ay ugu dambeysay, maalintay nebiyada diideen ayaa ugu dambeysay inay dib meeshii usii deganaadaan. Marka meeshan inaad laydinka xaaqaa gaalnimaday ka imanaysaaye iimaanka ka iman mayso. Taasi waa waasi jawaab wey. Jawaabta kale, adduunyana aad leedihiin adduunyo darteed, ile waxay yidhaahdeen waa ku raaci lahayn, laakiin waxaanu gaalnimadayada ugu adkaysanaynaa dee adduunyadan baanu ilaashanaynaa iyo dhulkan iyo guryahan iyo alaabtan baanu ilaashanaynaa. War waxaan aad dartii u gaaloobaysaan dee maba istaahilaba in dartii loo gaaloobo. Waxaan aad haysataan ee Maka aad ku haysataan waa mataacu lxayaati dunya. Waxaa mataaca laydin adduunyada laydinku raaxeeyey marka koobaad waa wax dhammaanaya oo wax weligii sii jiraya maaha, ama idinkaa ka tegaya ama iyadaa idinka tegaysa. Thani shay, inta aad haysataan nicmada adduunyadu nicmo dhammaystiran maaha. Intaa waxaa dhinac socda wax ku dhiba. Nicmo kastoo adduunya haddaad haysato, nicmadaasi hadba intay la eg tahay In hadba intay la eg tahay in lamid ah oo walbahaarkeeda ah iyo hamigeeda ah iyo qamigeeda ah iyo dhibkeeda ah bay wadataa. Markaa waxaa nicmo laguma sheegi karo, waxaasi wax dartii loo gaaloobo ma aha. Haddaad xataa taa ka baqaysaan, waxaa ka daran waxaad ku waayeysaan. Waxaad ku waayeysaan jannada aakharo inaad heshaan, cadaabkiisana ka badbaadaan, ayaad iimaanka iyo raacista nebiga ku helaysaan calayhi salaatu wasalaam. Taana maba jirto, iimaanku wuxuu idinka wanaajiye mooyaane waxba idinka xumayn maayo. Sidaasaa loo qanciyey, ilaa waa loo caqli celinayaayo, meel dhow iyo meel dheerba waxbaa laga tusayaa, bal inay waana qaataan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in nattabic, haddaanu raacno, alhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka, macaaga xaaluu yahay Nebi Maxamedo calayh isalaatu wasalaam, nutakhadaf, waana laga dafayaa, min ardina, dhulkaana laga qaadaya, dhulkaana laga qaadaya. Awalam numakin, miyaanaan u gacan gelin, lahum ayaga, xaraman aaminan, miyaanaan dejin xaram aamina? Xaram wayutakhadafu nnaasu min xawlihim, way noo soo socotaa. Hareerahooda marka la eega iyo dadka ku hareeraysan, dhibaatada iyo nabadgelyada iyo islaynta iyo isdhaca iyo isqaafaalashada iyo waxa ka socda, iyagu laakiin waa aamin, xaraman aaminan, xaramkaasoo yujbaa looga keeno, looga soo dhoofiye wey, yujba looga soo dhoofiyo, ilayhi xaggiisa, thamaraatu kulli shayin, wax kasta midhihiisa. Xilligaasu sidaa ahaa xaramku. Xilligaas ayaa dhirta adduunyada ka baxda, khudrad iyo raashin iyo wuxuu doono ha ahaadee, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, meel kasta oo halkaasaa loo soo dhoofin jiray oo loo soo iibgeyn jiray oo loo kala iibsan jiray. Haddana waad aragtay bade, thamaraatu kulli shayin, wax kasta midhihiisa, risqan, cuntasiin, min ladunnaa, annaga xagga iyaga ka ahaatay, walaakina akharahum, hase yeeshee badankood, laa yaclamuuna, ma oga. Maxaanay ogeyn? Ma inay xaram aamina degan yihiin baanay ogeyn? Mee, waa og yihiin. Ma in xaramkaa midhihiisa meel walba laga soo dhoofiyaanay ogeyn? May, dee waa og yihiin oo waaba arkaan. Risqa min ladunnaa haddaama taasaanay ogeyn? May, taana waa og yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu risiqo waa ogsoon yihiin. Maxaanay ogeyn? Waxaanay ogeyn oo ka jaahil yihiin wixii kala gudboonaa nicmadaas. Nicmadaa wixii kala gudboonaa ayay ka dhacsan yihiin oo aanay samaynayn. Wa kam ahlagna, haddaabad istiraadeen rumayna aad xaqa rumayseen baa ayaa waddanku idinku badbaadayaa, bal qoladii xaqa beenisay ee hadda go-aankana leedihiin waa qaadanaynaa, qolihii horay u qaatay bal fiiri. Wa kam ahlakna, wa kam badanaa, ahlaknaa, intaanu halaagnay, min qaryatin, qaryad oo maxaa lagu maagay? Qaryadaasoo badirat, ku kibirtay, maciishataha, nolosheedii ku kibirtay. Sidaa laydinku barwaaqeeyey ee xaramka aaminkaa laydin dejiyey, laydin risqi iyo cuntada laydinku balbalaadhay, ayaa iyana loogu balbalaadhay. Rusul baa loo soo diray, diin baa loo soo dejiyey, waa diideen, waa kibreen. Maxaa ka dambeeyey? Badirad, ku kibirtay, maciishataha, nolosheedii. Fa tilka, taasi, masaakinuhum, guryahoodii wey. Soo ma lihin guryahana laga qaadaya? Fa tilka masaakinuhum, kuwaa ku cibro qaata. Fa tilka, taasi, masaakinuhum, guryahoodii weeye. Lam tuskan, lama degin, min bacdihim, iyaga dabadood, cidi igama dambaynin, iyagiina dhammaade, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, oo intaa yaree dad musaafiriin ahoo maro oo sii dhaafa mooyaane cid kale. Wa kunnaa, waxaanu ahaanay, naxnu annagu, alwaarihiin, kuwii u hadhay ee u baaqi noqday meesha ayaa nahay baa Alla yidhi subxaana. Maxaa yeelay iyaga cidi kama hadhin. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma aha, muhlika alqura, qaryadaha mid halaaga ma aha, xataa yabcatha, ilaa uu diro, fii ummiha, tan ugu weyn waa Make ama markaa qaryooyinkii jiraba ta ugu weyn inuu ka soo diro, rasuulan, rasuul mooyaane, rasuulka oo yatluu, akhriya, calayhim, korkooda, aayaatina, aayaadka iyaga ku akrinaya. Marka rasuulka, rususha shaqadoodu waa taa, yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawna, aayaadka Ilaahay risaalaadkiisa ayay dadka ku dul akrinayaan oo gaadhsiinayaan. Ciddii markaa dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyoodayna shaqadiisii, shaqadii rasuulka cidda haysaa dee waa cidda aayaadkaas ku dul akhriyaysa ummadda, yatluu calayhim aayaatina. Wamaa kunna, ma aanaan ahaanin, muhliki lquraa, qaryadaha kuwii halaagaya ma aanaan ahaanin, ilaa walxaal ahluha, ahalkeedu inay yihiin mooyaane, daalimuuna, kuwa dhaalimiina. Marka laba arrin, laba sabab oo keena in qaryadaha la halaago ba aayaddan sheegaysaayo. Mid waa horta inay dhaalimiin yihiin, xadgudbay oo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala diiday. Ta labaadna waxa weeye in rasuul loo diray.
Rasuul in loo daray. Labadaa hadday yimaadaan, daalimiin weeye. Rasuulla waa loo diray, rasuulkiina waa diideen, halaagu markaasuu imanaya. Wamaa uutiitum, waxaa laydin siiyey dad yahow, oo min shayin wuxuuna waxaad haysataanba ee aad leedihiin dartii baan u gaaloobaynaaba, famataacu lxayaati, noloshan raaxadeeda weeye, addunyaa hoosaynta badan, wasiinatuhaa iyo quruxdeeda. Wamaa cinda Allah, alla agtiisa waxaa ku sugan ayaa khayrun wanaag badan oo wa abqaa baaqinimo badan. Afalaa tacqiluun, miyadna wax garanayn? Ma labadaasaa wax la isku dhaafsadaa ah? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad raacdaan oo rumaysaan, wacdiga iyo yabooha iyo jannada Ilaahay agtiisa taalla ayaad helaysaan. Waxaan adduunyada aad rabtaanna wixii Ilaahay idinka qoray waad ka helaysaan. Laakiin haddaad nebiga diidaan calayhi salaatu wasalaam, adduunyadana wixii laydinka qoray waxaan ahayn ka heli maysaan, dee tii aakharana seegte. Afaman ma midka, afaman ma mid wacadnaahu aanu u yaboohnay wacdan yabooh xasanan wanaagsan, oo janno loo yaboohay aakharo doo xaqii rumeeyey, oo fa huwa isagu laaqiihi waxaa loo yaboohay la kulmi doona, miyaa kaman mid lamida matacnaahu aanu u raaxaynay mataaca alxayaati, nolosha raaxaynteeda, addunya hoosaynta badan, uma dabeetana huwa isagu yowma alqiyaama, qiyaamaha maalintiisa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa, min almuxdariin, kuwii cadaabka lagu soo xashrinayo ka mid ah. Labadaasi miyay isku mid yihiin? Isku mid ma aha. Marka wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Wadkur, ummadda u sheeg, Nebi Maxamedo, uga waran, yowma maalin yunaadiihim uu u dhawaaqayo rabbigood, oo fayaquulu uu odhanayo: ayna maye shurakaa'iya, kuwaad wax ila wadaajiseen maye, kuwii wax ila lahaa saad sheegateen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta. War kuwaad sheegan jirteen inay wax ila wadaagaan ee aad ila caabudi jirteen maye? Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu, ereygii cadaabka kuwuu ku waajibay, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye aqwaynaa aanu baadiyeynay, aqwaynaahum aanu baadiyeynay, caydkii baa xadfan, aqwaynaahum waanu baadiyeynay, kamaa gawaynaa sidaanu u baadiyownay si lamid ah. Tabara'naa waanu kaaga beri noqonay, ilayka adiga, adigaanu beri kaaga nahay. Maa kaanuu may ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwii caabuda, annaga nabay caabudi jirin. Wa qiila waxaa lagu yidhi: udcuu u yeedha, dalba, shurakaa'akum, kuwaad waxay la wadaajiseen u yeedha, dalbada. Fadacawhum way u yeedheen, falam yastajiibuu may ajiibin lahum ayaga. Wara'w way arkeen alcadaaba, cadaabkii bay arkeen ay ku halaagsami lahaayeen. Low annahum hadday ayagu kaanuu ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna lamaa ra'owhu, may arkeen cadaabka. Wa yowma yunaadiihim, wadkur ummadda uga sheekay, yowma maalin yunaadiihim rabbigood u dhawaaqayo, oo fayaquulu uu odhanayo: maadaa ajabtum lmursaliin, maadaa maxaybaad ajabtum addoommayahu ugu jawaabteen almursaliin, rusushii laydiin diray maxaad ugu jawaabteen? Facamiyat way ka qarsoontay calayhim korkooda alambaa'u, wararkiibaa ka qarsoomay, afkiibaa juuqda gabay, wax alla waxay yidhahdaan bay garan waayeen. Yowmaidin maalintaa fahum ayagu laa yatasaa'aluuna, kuwii iswarsanaya wax isweydiinaya maba aha. Fa amaa man taab, laakiin ka toobad keena oo wa aamana rumeeya oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, facasaa mudankaasi an yakuuna inuu ahaado min almuflixiin, kuwa liibaanay mid ka mid a. Warabuka rabbiga yakhluqu waa abuurayaa maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru wuu dooranayaa, maa yashaa wuxuu doonuu abuuraya, wayakhtaaru waa dooranayaa, maa yashaau wuxuu doono ayuu dooranayaa. Maa kaana uma sugnaanin lahum ayaga alkhiyaratu, door qaadasho iyagu ma laha. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo wa tacaala ka sarreeya camaa yushrikuun waxay la wadaajinayaan. Wa rabbuka rabbiga ayaa yaclamu og maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba. Wa huwa alle Allahu Allaha xaqa ah weeye, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu, isaga uun mooyaane. Lahu lxamdu, lahu alxamdu, isaguun bay u sugnaatay ammaan iyo mahadin, mahadnaq iyo ammaanba isaga keligii baa iska leh, fi luulaa adduunyadan hore dhexdeeda iyo walaakhirati aakharaba. Walahu isaguunbuu u sugnaaday alxukmu maamulka Iyo garsoorkana Ilaahay baa iska leh. Wailayhi xaggiisa ayuun baana turjacuuna laydin celinaya. Waa madaahir, maadaama oo suuraddu ay maki tahay, waxyaabihii dee gaaladu ay diidanaayeen qiyaamaha ka mid ah. Marka waa madhar, madaahir dhowr ah oo qiyaamaha dhici doona, oo dadkii mushrikiinta ahaa tawbiikh iyo tacniif iyo qalbi jebin u ah ayaa aayadku soo bandhigayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u yeedho kuwii mushrikiinta ahaa ayaa waxaa la weydiinayaa, iyagoo dee arkay inay maaragtay baatil ku socdeen oo wax alla wixii Ilaahay khayrkii ay caabudi jireen ka fakadeen oo ka lumeen oo u gooyeen, ayaa Ilaahay weydiinaya: "Ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun?" Su-aal adag wey, halkaas ayaa lagu weydiinaya. Waa xilli ay wax waliba u cad yihiin, waa xilli ay aanay jaanis ay waxay qaldeen ku soo saxaan aanay haysanin ahay. Marka su-aashaas intaanay ku imanin, qof walowba Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ku ekow. Waxa Ilaahay leeyahayna Ilaahay subaa makhluuqa la siinin. Taasi waa madhar. Madharka labaad waxaa la iska horkeenayaa qoladii matbuuciinta ahayd iyo qoladii taabiciinta ahayd. Ila gaaladan iyo ahlu dalaalku daa'iman qolo maaragtay matbuuciin ahoo la daba socdo oo baatilkaa a'imo iyo hogaamiyeyaal ku ah, iyo qolo rayidahoo kuwaa iska daba socda ayaa jira. Qoladii labadii qolaa la iska horkeenaya. Dabeetana meelo fara badan waynu kusoo maray, Suurat Alcaraaf, Suurat Lcankabuudna waa ugu tegi doonaa, Suurat Alaxzaab, waxaan ujeedaa Suurat Saba, meelo fara badan Axzaab iyo Saba waa ku arki doonaa, Ibraahim waa kusoo maray. Waa la iska horkeenaya. Markaase waxay qoladii kuwii madaxdaha odhanayaan: "Rabbigayow, kuwan maaragtaa horta annagaa baadiyeynay, waa kuwaanu annagu jidka ka luminay ee ka baadiyeynay. Inaanu baadiyeynaana waxay ka dambaysay inaanu anagu lunsanayn. Aqwaynaahum inaa kunaa qaawiin," bay odhanayaan. "Rabbiyow, annagaa baadiyeynay, maxaa yeelay annagaa lunsanayn. Hadda oo aakhare la jooga soo ma aha? Tabara'naa ilayk, waanu adaanu kaaga beri noqonay. Caabudustayna caabudayeen iyo daba socoshadayna daba socdeen, adiga ayaanu beri kaaga nahay." Laakiin dee baraa'ada xilligaa joogtaa ma shaqaynayso. Qofku waxaa la rabaa baatilka inuu ka beri noqdo dee intuu adduunka joogo, laakiin mar haddii Ilaahay la hortago, waxa adduunka kala timi ayuun baa lagugu abaalmarinaya. Marka kala beri noqoshada iyo islaclanidda la islacnadayo xaaladdaa iyada ah, kan la daba socday ee hogaamiyaha ahaana waxba u tari mayso, kan rayidka ahaa ee taabica ahaa ee cid iska daba socdayna waxba u tari mayso. Labadaba waa la isla cadaabaya. Inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna asabiil, rabbana aatihim dicfayn min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Kuwii baa saa u hadlaya, maaragtay, taabiciinta ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala Suurat Alcaraaf buu kusoo markay qolo waliba qaala likullin dicfun walakin laa taclamuun. Likullin dicfun, dhammaantiin waa laysla kiin, waa cadaabka waa laydin laablaabaya, kii la daba socday iyo kii wax daba socday. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda. Ma shaqaynaysa waxaas. Haddaa la rabaa wixii baatila inaad ka beri noqoto. Waxaa kaloo aayadda aynu ka fahmaynaa ciddii dee cid iska daba dhigata ee cid iska qallidata ee tidhaahdo anigu ciddaasi meeshay marto un baan ku gowracnahay, dee taasi inaysan aakhire ka saarayn. Ilahay xaqii waa caddeeyey, diintii waa soo dejiyey, mukalaf baad tahay, caqli baad leedahay, xaqa raadi, diinta baro, diinta baro, feker, ijtihaad samee, wax akhriso, taasaa lagaaga baahan yahay. Laakiin wallahi inagu culimadaasi meeshana geeyaan baanu dee iska daba kacayna haddaad tidhaahdo, dee culimadu waa bashar, wax kastoo bini aadam ka suurooba qofka culimana waa ka suuroobi karaa. Inuu jaahil yahay baa suuragala, inuusan daacadba ahayn baa suuragala oo ogaan kuu baadiyeeyo. Marka diintaada inaad barato oo aad waxa weeyaan dee adigu aad si fiican diintaada ufahamto ayaa loo baahan yahay. Ayib, wa yowma yunaadiihim, wa yowma maalinta yunaadiihim uu u dhawaaqayo, maalinkaas sheeg uga waran, uu u dhawaaqayo Rabbigood oo fa yaquulu u odhanayo: "Ayna shurakaaiya?" War kuwaad waxay la wadaajiseen maye? Aladiina kuwaasoo shurakaa'iya, bimacnaa kuwii wax ila lahaa maye, xasaba zacmikum, sidaad sheeganaysaan.
Sidaad idinku sheegateen kuwa waxayla lahaa maye, lama hayo. Wadalla canhum ma kaanuu yaftaruun baa inoo soo socota. Aladiina kuwii kuntum ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta. Qaala waxay odhanayaan marka Ilaahay addoommaha wax la maamulo oo makhluuqa qaar ka mida ayaa midba qeyb maamulaayo, qaar baa cirka maamulo oo qaar baa qaaradaha maamulo oo qaar baa ilaa aakhiri. Waxaasi waa khusacbalaad, halkaasay soo gelayaan. Ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun? Nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xadiid lqudsiga ahaa: ana agna shurakaa can ishirk, faman camila camala ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkah. Qofkii camal sameeya, anigu waan ka deeqtoonahay oo hodan baan ka ahay in makhluuq wax layla siiyo, wax layla wadaajiyo. Qofkii camal sameeya ee aniga iyo makhluuqayga wax cid kamida isugu kaaya dara oo naga dhaxaysiiya, taraktuhu wa shirka, isagiyo ciddaa waxay la wadaajiyaan u kala tegaya, shaqo kuma lihi baa Ilahi yidhi subxaana. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqawlu, ereygii cadaabku kuwuu ku waajibay, dee iyagoo gaalo aakhiro tegey, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigano, haaulaai kuwan maaragta, aladiina kuwii weeye aqweynaa aanu luminay, aqweynaahum waanu luminay, kamaa qaweynaa saanu u lunay annaguba, tabara'naa waanu kaaga beri noqonay, ilayka adigaanu kaaga beri noqonay. Maxaa kaale? Maxaa yeele maa kaanuu may ahayn, waa kaaga beri noqonay, maa kaanuu mabay ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwii caabuda may ahayn, annaga namay caabudi jirin. Way beeninayaan oo way ku dafirayaan, laakiin dee baraa qaadashadaas iyo dafiriddaas midina maaragtay ma shaqaynayso. Waqiila waxaa lagu yidhi: udcuu u yeedha shurakaa'akum, kuwii wax kuwaad wax ila wadaajiseen u yeedha. Fadacaahum way u yeedhaan, waxay Ilaahay la caabudi jireen bay halkaa uga yeedhaan. Falam yastajiibuu lahum, may ajiibin. Fadacuuhum waa u yeedheen, falam yastajiibuu lahum, uma jawaabin. Halkaasaa waxaa lagu kalifaya, Ilaahay odhanaya: bal u yeedha waxaad kuwaad u yeedhan jirteen ee aniga keyrkay ahaa, aad ila baryi jirteen, aad ila magan geli jirteen, aad ila gargaar weydiisan jirteen, bal u yeedha. Markaas halkii nin waliba wuxuu caabudi jiray Ilahay keyrkii ahaa buu halkii uga dhawaaqaya, bal inuu maqlo. Kuwii Laata caabudi jiray, kuwii Hubal caabudi jiray, kuwii dhagax caabudi jiray, kuwii sanam caabudi jiray, kuwii qof caabudi jiray ee qof u yeedhan jiray, markay xaaladdu ku adkaato, ya hebelo, fulano, awowgayo, halkaas banka qiyaame ayaa la odhanaya u yeedh. Falam yastajiibuu lahum, uma jawaabin. Ayib, wara'a way arkeen alcadaaba, cadaabkiina way arkeen. Cadaabkii iyo u yeedhashadii Ilahay keyrkii loo yeedhanayey, cadaabkii ka dhashay ee ay loo sii diyaariyeyna waabay arkaanba. Low annahum hadday ayagu kaanuu ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan, lamaa ra'uu lcadaab, cadaabkaa may arkeen. Wa yowma yunaadiihim, wa yowma maalina u sheeg ummadda, yunaadiihim uu u dhawaaqayo rabbigooda, fa yaquulu odhanayo: maadaa ajabtum, maxaad ugu jawaabteen almursaliin, rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Facamiyat way ka qarsoontay calayhim korkooda alambaau wararkii yowmaidin maalinta, fahum ayagu laa yatasaa'aluuna, iswarsan maayaan, isdhegaysan maayaan, waxba isweydiin maayaan. Meelaha qaar hadday isla hadlayaan ay soo aroortayna waa fii bacdi alamaakin. Fa amaa man taaba, laakiin ka toobad keena oo wa aamana, xaqa rumeeya, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, facasaa an yakuun, kaasi wuxuu mudan yahay inuu ahaado min almuflixiin, kuwa liibaanay mid ka mid a. Warabuka Rabbiga ayaa yakhluqu abuuraya maa yashaau wuxuu doono, oo wayakhtaaru dooranaya maa yashaau wuxuu doono. Aayaddani waxay ka jawaabaysay qoladan mushrikiinta qaar ka mid a ayaa waxay caalaqeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa. Waxay yidhaahdeen: Moxamed waa wiil yar, waana faqiir, waana agoon. Haddii rasuul lasoo dirayo, niman waaweyn oo madaxa oo ummaddu usoo joogsan lahayd oo waxa weeye dee ugaasi ah oo qabaa'il waaweyn hogaamiya ayaa jire, lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Tii baa Ilahay ka jawaabaya: doorashada Ilaahay baa leh, idinku ma lihidin. Wayakhtaar wuu dooranayaa Rabbigaa maa yashaa wuxuu doono. Maa kaana uma sugnaanin lahum ayaga alkhiyaratu, door qaadashada iyagu ma laha. Ilaahay markaa ka hadlaan oo yidhahan kaasaa fiican iyo kaasaa fiican, hawsh dhul taalla maaha. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan oo tacaala ka sarreeya camaa yushrikuun, ee can shirkihim, la wadaajintaa Ilaahay keyrka ay wax la wadaajinayaan, Ilahay waa ka sarreeya. Warabuka Rabbiga yaclamu waa ogyahay maa tukinu suduuruhum, laabahood waxay qarinayaan, iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba, Ilaahay subxaana wa tacala isku si buu u ogyahay. Wa huwa alle Allahu macbuudka xaqa ah wey, Laa ilaaha, keligii un baa macbuud xaqa ah, wixii kale la caabudaaba waa macbuud baatila. Laa ilaaha, ilah kale xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa hu, isaga uun mooyaane. Lahu alxamdu, ammaan iyo mahadini keligii bay u sugan tahay, fi luulaa, adduunkan hore dhexdiisa, iyo walaakhirati, aakharaba. Walahu, isaga keligii unbuu u sugan yahay, alxukmu, maamulka iyo garsoorkuna keligii buu u sugan yahay. Waileyhi, isaga xaggiisa un baana, laa ilaa gayrihi, turjacuuna, laydiin celinaya. Cawaamishaas, macmuulaadkaas ama maaragta akhbaartaas soo hormaraysaa xasri bay ku tusinaysaa. Lahu alxamdu, lahu alxukmu, ilayhi turjacuun, waa xasri baa ku jira meesha, isagaa lagu koobaya keligii un. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmada. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal iga warrama, calayhi salaatu wasalaam, in jacala allahu, haddii Alla yeelo, calaykum, korkiidna, alleyla, habeenka, sarmadan, mid joogto ah, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadho, man ilaahun, mid la caabudaa waa kee, oo gayru llahi, alle aan ahayn, oo yaatiikum, idinla iman kara, bidiyaa'in, iftiin? Afalaa tasmacuuna, miyaydnaa waxba maqlaynin? Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, iiga warrama, bal ii sheega, in jacala allahu, haddii Alla yeelo, calaykum, korkiina, annahaara, maalinta hadduu ka yeelo, sarmadan, mid joogto ah, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha maalintiisa laga gaadho, man ilaahun, mid la caabudaa waa kee, oo hayr allah, ilaahay hayrkii ah, kaasoo yaatiikum, idinla imanaya, bileylin, habeen, habeenkaasoo taskunuuna, aad xasilaysaan, fiihi, dhexdiisa? Afalaa tubsiruun, miyaydnaan kuwa wax arkaya ahayn? Wa min raxmatihi, naxariistiisa darteed, min ajli raxmatihi, naxariistiisa daraaddeed ayuu jacala idinku yeelay, lakum, idinka, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinta, litaskunuu, sa aad u xasishaan, fiihi, habeenka dhexdiisa, iyo walitabtaguu, sa aad u raadsataan, min fadlihi, deeqdiisa sa aad u raadsataan, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, iyo walacalakum tashkuruun, walikay tashkuruun, si aad ugu mahad celisaan nicmadaa Ilahay idin siiyey. Wa yowma yunaadiihim, wadkur, ummadda u sheeg, yowma, maalin, yunaadiihim, Rabbigood uu dhawaaqayo, oo fa yaquulu, uu odhanayo, ayna shurakaa'iya, maye kuwaad ila wadaajiseen, aladiina, kuwaasoo, kuntum ahaydeen, tascumuuna, kuwa sheegta inay Ilahay wax la leeyihiin ama wax la wadaagaan. Waa aayadda haddeera soo marteen baa lasoo laba jeer celiyey. Wanazacnaa, waanu ka siibnay, waanu ka soo bixinay, min kulli ummatin, ummad kastaba, shahiidan, mid ku markhaati kaca ayaanu ka soo dhex saarnaa. Faqulnaa, waxaanu u nidhi, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina la kaalaya aad ku caddaynaysaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsani inay ilaahye yihiin ama Ilahay keyrkii in la caabuda inay sax tahay, daliilu keena. Facalimuu, way ogaadeen, ana alxaqa, ku garlahaanshaha, fi lilaahiyati, ilaahnimada lagu gar lahaadaa, lilaahi, xaqaasi alle un inuu usugan yahay, cid kale inuusan usugnayn. Wadalla, waa ka lumay, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Wixii ay been dhoobdhoobi jireen, adduunyada la taagnaayeen, Ilaahay baa cid wax la leedahay ama lala caabudi karaa, khalaas, waa la iska ilaaway. Aayaadkan dee gaaladii baa iyo addoommaha marba dhan wax laga tusayaa nicmooyin waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu addoommaha ku galladaystay ka mid a, dhinacanna ka mida aayaadka Allah subxaana wa tacaala lagu garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyn ee Ilaahay lagu garanayo, Ilaahay awood jiritaankiisa iyo xikmadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa, waxaasoo dhan aayaadka iyo adiladayna tusinaya laba ka mid ah waa habeenka iyo maalinta. Marka habeenka iyo maalintu mar waa aayataani min aayaati illah, wa min aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamar. Marna waa nicmataani min nicam illaah oo Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu xasuusto oo looga shukri noqo ayay mudan yihiin, xaggana Ilaahay in loo deliisho oo lagu garto ayay mudan yihiin. Ayib, marka arrintan waxaa loo tusinayaa habeenkan iyo maalintan cidda abuurtay ee siisay inuu Allah yahay way ogaayeen, way garanayeen. Waxaa marka la rabaa in la dhacsiiyo oo laga dhaadhiciyo Ilaaha subxaana wa tacaala maalin iyo habeen idiin abuuray oo waktigiinoo dhan aan habeen ka dhigin, waktigiinoo dhanna aan maalin ka dhigin, labadaa wakti ee kala duwan ee kala dabeecadda ah ee mid walba wixii ku habboonaa aad samaynaysaan, midna aad xasilaysaan oo nasanaysaan oo degaysaan oo seexanaysaan, midna aad shaqo tegaysaan oo risqigiini raadsanaysaan. Labadaa Allihii idin kala sameeyey, sow ma ogidin keligii inuu arrintaas sameeyo, sanamyadana aanay waxba kulahayn? Haabay odhanayaan, waa qiran yihiin. Dee haddaba keligii caabuda, isaga un keligii caabuda. Ayib, qul waxaad tidhahdaa, ara'aytum, bal iga warrama, in jacala Allah, haddii Alla ka yeelo, Calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan mid daa'ima oo aan dhammaanaynba ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha maalintiisa laga gaadho. Man ilaahun mid la caabudaa waa kee, kaasoo hayrullaahi alla hayrkiiah, kaasoo yaatiikum idinla iman kara bidiyaa'in iftiin? Afalaa tasmacuun? Dad wax maqlaya sow ma tihidin, oo xujooyinka laydinku oogaya sow dhegihiina gaari maayaan? Yacni si qof wax maqlayaa wax u fahma waa laydinku sheegaye, dhegaba idinkuma yaaliin miya? Qul ara'aytum, miyaydnaan bal qul waxaa tidhahdaa ara'aytum iga warrama, in jacala Allah haddii alla ka yeelo calaykum korkiina annahaara maalinta sarmadan mid joogta ilaa yowmi alqiyaama, man ilaahun hayr llahi yaatiikum idinla imanaya bileylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna aad xasilaysaan fiihi dhexdiisa. Afalaa tubsiruun? Miyaydnaan waxba arkayn? Dad wax arkaya wax u fiirsanaya miyaydnaan ahayn? Wa min raxmatihi, wa min ajli raxmatihi, naxariistiisa darteed ayuu jacala idinku yeelay lakum idinka alleyla habeenka iyo nahaara maalinta, litaskunuu saaad u xasishaan fiihi dhexdiisa, iyo walitabtaguu saad u dalbataan min fadlihi deeqdiisa saad u dalabtaan oo u raadsataan fi nahaari maalinta, walacallakum tashkuruun, walikay tashkuruun, iyo saad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Marka Ilaahay ujeeddadu ugu sameeyey waa inaad habeenkiina nasataan oo xasishaan, maalintiina risiqa Ilaahay dalabtaan, labadaa nicmana Ilahay ku xasuusataanoo uga shukridaan. Ujeeddadaasaa loo sameeyey. Wa yowma yunaadiihim, waxaasoo dhani markay kari waayeen iyagoo gaala aakhara tageen oo mushrikiina oo Ilaahay iyo makhluuq isku garab wada. Wa yowma yunaadiihim, wadkur sheeg yowma maalinka yunaadiihim uu dhawaaqayo Rabbigood, oo fa yaquulu odhanayo ayna shurakaa'iya, maye kuwaad waxay la wadaajiseen, aladiina kuwaasoo kuntuma ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta annahum shurakaa'un lii, inay shuraka ii yihiin oo waxay la leeyihiin. Wanazacnaa waanu ka soo saaray baa la yidhi min kulli ummatin ummad kulligeed. Wanazacnaa bimacnaa waa laga soo saaraya, ficilka waxaa maadi looga dhigayaa litaxaquqi wuquucihi, lidalaalati calaa taxaquqi wuquuci hada alficli, ina waxaani wax xaqiiqo ah oo dhabahoo dhici doono yahay si laynooga caddeey maadi baaba laga cabiray wax dhacay oo kale. Wanazacnaa waa ka soo saaray min kulli ummatin ummad kastaba shahiidan mid ku markhaati kaca ayaa laga soo dhex saaraya, waa nebigeedii, waa nebigeennii. Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Suuratu nisa wanay kusoo marray. Nebi walba inta laga soo saaro ayaa la weydiinayaa maada ujibtum la odhanaya rusushii, ummadahana waa la weydiinaya maada ajabtum lmursaliin. Markaasuu ku markhaati kacaya inuu dee diintii soo gaadhsiiyey nebigu. Faqulnaa waxaanu ku nidhi marka Ilaahayow, nebigu markaa wuu ku markhaati kacaya, Ilaahayow xaqii waan gaadhsiiyey, diintiina waan u sheegay, waxaasay igu jawaabeen, makhluuqaad kale ku garab wadeen oo kula garab caabudayeen. Ilahay markaasuu odhanaya faqulnaa haatuu burhaanakum, faqulnaa waxaanu u nidhaahnaa haatuu la kaalaya burhaanakum, daliilkiinii iyo xujooyinkiinii keena aad aniga keyrkay ku caabudeen ee aad nebiyada ku beeniseen ee ku baalmarteen, Burhaan xujadiinii keena. Ma xujay hayaa? Facalimuu way ogaadeen ana alxaqa xaqu lilah, alle inuu usugnaa, yacni xaqa cibaadada, xaqa iyo garta fi lcibaadati, cibaadada lagu xaq lahaadaa lilah waxda, alle keligii inuu usugnaa, wixii kaloo la caabudayeyna cibaadadoodu ay xaqdarro ahayd ayay halkaa ku yaqiinsadaan. Laakiin dee markaa yaqiinsigaasi yaqiinsi shaqaynaya wax taraya ma aha. Wadalla waa ka lumay canhum xaggooda way waayeen, waa u jaray maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta, wixii ay isku halaynayeen oo islahaayeen aakharo ayay wax idin tarayaan, halkaa waa la waayey. Fadacawhum falam yastajiibuu lahum. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.